Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay dadka narsiisamka loo yaqaano oo isla weyninka qaba, kan qarsoon iyo kan banaanka yaalo maxay ku kala duwan yihiin? Khatartase yaa badan? Mar walba waxaa khatar badan kan qarsoon ayaa khatar badan, wayna adag tahay inaad ogaatid. Meesha kan kaleba ay adag tahay inaad ogaatid, laakiin ay ka sahlan tahay ogaanshihiisa kan qarsoon. Kan qarsoon waxawaaye waa qarsoon yahay, ma ogaanaysid, aaduu isku qarinayaa, dadkii ku dhex jiraa, mana ka duwana, mana isku muujinaayo, kibirkiisa mala arkaayo, isla weyninkiisa mala arkaayo, anaadiisa mala arkaayo, oo anaa ma ku dhahaayo, ma ismuujinaayo, waa isqarinaya, waa isqarinaya. Wuxuu iska dhigayaa qof caadi ah oo ummadiisa ku dhex jiro iska dhigayaa, hoosna wuxuu ka wataa qorigii, dabkiisana hoosoo ku shidooya. Marka adduunka waxaa ugu xun kan oo qarsoona ugu xun. Qof adiga aad u malaynaysid, ayaga dhan horta waxaa waaye maho weji laba weji, wejiyaal badan ay leeyihiin. Qofka laba weji hadduu leeyahay xataa waa la fahmi karaa, wejiyaashooda way badan yihiin. Marba waxaa waaye waxay kuusoo xirinayaan maaskari kuusoo xirinayaan, maalinba nooce ayay kuusoo xirinayaan. Marka waxaa ugu xun adduunka qofka aad u malaynaysid qof wanaagsan oo haddana aan ahayn qof wanaagsan, oo aysan kuu muuqanin haddana xumaantiisa, oo haddana xun, oo xataa adiga aadan caddeyn karin inuu xun yahay, laakiin xun oo ku xumeynayo oo ku dhibaateynayo. Marka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah kan qarsoon inuu dadka aada u jecel yahay oo isku keysiiyo mid dadka jecel oo aada dadka ku dhex jiro. Kan kale dadka waa ku dhex jiraa, ayaga dadna ma jecla, labadoodaba dadka ma jecla, xataa haddii ay ku dhex jiraan ma jecla. Haddii ay kaa goostaanna way kaa goosteen, hadday kula jiraan siray kugula socdaan. Qof oo daacad ah maaha mar walba, inkastoo qof walba oo keligiisa aanu ahayn oo kelinimada jecel. Dad waxaa jir wanaagsan oo ruuxooda aada u wanaagsan oo qurux badan oo kelinimada jecel, laakiin ayaga marar badan kelinimada way jecel yihiin, dadkana way shiriyaan. Marar badan awooday u leeyihiin inay dadka ay shiriyaan, inay gruub ay sameeyaan awooday u leeyihiin, weliba in ayaga maxay ahayd loo nacamleeyo, loo sacabtumo awooday u leeyihiin. Marka dadka maaha jeceel ay jecel yihiin maha, ayaga la shirinayo. Mararka qaar dadkaas ay kasbanayaan, waxay ku kasbanayaan hantidooday ku bixinayaan, hantidooda mararka qaar hantidooday bixinayaan si loo dhaho heblaayo amba hebel loo dhaho oo loogu sacabtumo, hantidooday ku bixinayaan. Marka dabeecadahooda waxaa ka mid ah kan qarsoon. Kan banaanka yaal waxaa waaye weli damdam uu leeyahay, waa la arkayaa, inkastoo kaas xataa awood uu leeyahay inuu muddo dheer kuu qarsoonaado oo aadan arkeynin. Kan marka maxaa umaleysa asaga qarsoon, waaba sii qarsoon yahay soo ma? Waqti dheeray kugu sii qaadanaysaa inaad ka shiftid ama aada ogaatid. Koow, dabeeca waxaad ku dareemaysaa horta dambi inaadan ku helaynin qofkan, laakiin aad og tahay inay wax kaa khaldan yihiin qofka aada la nooshahay. Mar walbana waxaan ka hadlaynaa ama inta badan aan ka hadlaa, diiradda aan saaraa dadka isqabo. Tan ugu dhibka badan taas waa dadka markii banaanka la kala joogo, walaal ha la ahaado, deris ha la ahaado, saaxiib ha la ahaado, xuduudda weli weli waxa waaye rajada way fiican tahay. Markii guriga lasugu imaado waa marka dhibaatadooda ay aad ku badan tahay, ama ay noqdaan family kugu dhow oo guriga kugu nool, sida hooyada, aabaha ay noqdaan, oo guriga aad ku wada nooshihiin, oo walaalaha oo hal meel aad ku wada nooshihiin, oo weli yacni aan la kala danaysan oo kale, ayadan dhibkeeday leedahay. Marka waxaan ka hadlaynaa kuwa isqaba hadda, waxaan ka hadlaynaa dadka guurka ay ku kulansaday. Marka adiga xaaskaaga haddii ay tahay dadka ah narsiistaha qarsoon, waxaad dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, laakiin haddana ma fahmaysid meesha sarta ay ka qoransan tahay, intee wax ka halaysan yihiin, intee lagaa haystaa, ma fahmaysid. Inay wax qaldan yihiinse waa ogtahay. Sidaas si lamid ah haddii seygaaga uu yahay kuwa qarsoon oo dadka narsiistaha ah, waxaad dareemaysaa in wax ay kaa qaldan yihiin, adiga dhan in ay wax yihiin, inayna wax sax ahayn gurigan. Haddana qofkan waad ogtahay, waana ujeedaa inay wax qaldan yihiin, mana dhihi kartid waxaasaan kugu haystaa, caddeyntaas aan kugu haystaa ma dhihi kartid. Subxaan Allah, awooday u leeyihiin isqariyaan, awooday u leeyihiin inay matalaan, inay isaga kaa dhigaan malaa'ig ayagoo ah shayaadiin, awooday u leeyihiin. Marka tan labaad, inay ku ciqaabaan mararka qaar ee guriga way kugu ciqaabayaan, dabeecadooday ka mid tahay, khaasatan kan qarsoon awooda u leeyahay inuu kaa guuro guriga ayadoo la wada joogo. Xaaskaaga haddii ay tahay in gogosha ay kugu diido, saygaaga hadduu yahay inuu gogosha kuu imaan waayo.
Uu maxay ahayd ku ciqaabo markaad wax ka halaysid alaylehe, ama ayadana ay ku ciqaabto, ay kaa guuraan, qofkan uusan kula sameynin xiriirkii gogosha uu kula sameynin. Gabar ahaato, wiil ahaato, dabeecadooday kamid tahay. Ayaga way u sahlan tahay, waayo keligood inay noolaadaan wax mabuu ahan. Weliba adoo guriga la joogtid ayay awood u leeyihiin inay keligood ahaadaan, ay kelinimo ku noolaadaan. Weliba ayagoo xaase ay awood u leeyihiin oo ma kala jecla ayaga. Muhiimadooda waa inay adiga ku ciqaabaan. Laakiin dadka caadiga ah waxaa waaye, maadaama la wada nool yahay, nolosha inay caadi u socoto waa qofkan maxaa ka qaldan, qofkan waxaa imaanaya problem, su-aalo badana imaanaya. Laakiin ayaga waxaa ku talagal waa bay ku ciqaabayaan. Ciqaabta sida aamusnaanta oo kale ay u sameeyaan ayay ciqaabta gogoshan ay u sameynayaan. Tan saddexaad dabeecadahooda waxaa kamid ah deganaan, inay isqarinayaan, hoos hoos ay wax walba ay wadaan, hoos hoos waa isqarinayaan. Dad degan waa, aaday u muujinayaan deganaan, ay degan yihiin mar walbana. Horta dadka narcissist-aha markaa isku dhexdiin, mar walba dadkao dhan aday farta kugu fiiqayaan, waayo dadkao dhan ay kasbanayaan, dadkao dhan ay u muujinayaan inay ayaga malaa'ig yihiin, dadkao dhan ay u matalayaan in ayaga ay yihiin dulmanayaal. Wax dabeecadooda eh waay. Marka haddii dadkao dhan ay farta kugu fiiqaan, adigana aad ishubtid inaad tahay qof wanaagsan, shakiyuusan kaa galin naftaada. Mararka qaar waxay awood u leeyihiin in ay ku shakigeliyaan, in ay adiga naftaada ay shaki geliyaan ay awood u leeyihiin, ay ku dhahaan adiga naftirkaaga, ay ku dhahaan waa khaldan tahay. Adiga naftirkaaga aad issadaqdid ama aad rumaysatid inaad khaldan tahay, aad tiraahid maya, qofka anaa ka khaldan, adoo og. Tan kaleente ay kugu sameynayaan waxaa waye gaslightingka. Gaslightingka markuu imaado waa marka adiga aad dhehaysid alaleeyahay qofkan anaa ka gardaran, weliba adoo og in lagaa gardaran yahay. Waxaa waaye wax bay sameynayaan, way ku careysiinayaan. Marka aad carootid oo adigana aad soo bixisid wixii kugu jiray, waxay raadinayaan qalad adiga kaa dhaco. Huwaal markaad carootid, haddii aadan ahayn qof naftiisa xakameeyo, qalad ayaa kaa dhacaya. Sidaasaa mar walba oo carada loo xakameeya. Waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dardaarankiisana wuxuu ahaa: ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Saddex mar uu ku celceliyey. Oo carada waxyaabo badan ayay haleysaa, nolosha caadiga ha ahaato, caafimaadkaaga ha ahaato, xiriirka qof walba ahaato. Xataa haddii aad tahay adiga qof gar leh, mararka qaar gardaran ayay kaa dhigaysaa oo gardaradii adiga ayaa lagugu soo rogayaa. Marka gaslighting ay kugu sameynayaan waxaa kamid ah in adiga ay wax kaa haleeyaan. Markay wax kaa haleeyaan ay ku dhahaan, adigana aad samaysid falcelin, ilaan bini aadan aad tahay, falcelintaada laakiin mararka qaar ay xadkeeda dhaafto oo aad aad u carootid, in qalad kaa dhaco, qaladkaas ay kuga qabsadaan. Weliba ay dhahayaan aniga saan ma kaa mudnahay, ismaskiininayaan. Weliba ay ku dhahayaan aniga inaad saan igu tiraahid ma kaa mudnahay, saana igu sameysay, waay aad igu sameysay. Markaas waay marka shakiga imaanayo, adiga naftirkaaga aad shakisid in qofkan asaga wax kaa haleeyay ama iyada wax kaa haleysay, iyo inaad adiga wax haleysay, aad garowsanaysid inaad adiga aad qaldan tahay, qaladkana qofkii kaleenta uu bilaabay, laakiin uu dembigii adiga dusha kaa saaray, uu kugu sameeyey gaslighting. Nooc ka mid ah maskax qabsashada ama ku ciyaaridda caqliga qofka kaleenta waaye, oo adigana mararka qaar ay dhacdo xataa adoo gar leh in gardaran aad noqotid, aad bixisid garawshiyo aad bixisid oo tiraahad iga raali noqo, waa kaa gardarnaa, inaan saan ku dhaho ma ahayn, adoo og weliba inaad gar leedahay, laakiin gardaradii lagu saaray. Nooc ka mid ah ciyaaraha ay adeegsadaan iyo dheeshooda waaye. Tan shanaad waxaa waaye in caruurta hortooda ay malaa'ig isaga dhigaan. Dadkan amba nin ha ahaado amba naag ha ahaato, caruurtooda hortooda malaa'iga isaga dhigayaan. Weliba kuwa qarsoon waxaa waaye ma qaylinayaan, caradooda way xakameynayaan, caruurta hortooda ma ku qaylinayaan. Marka adiga markii lagaa careysiye, haddii hooyadii aad tahay qofkii dulmanaha ahay ama aabihii aad tahay, waxaa imaanayso in aad furka tuuratid, mararka qaar aad naftaada xakameyn weysid oo caruurtaada hortooda aad ku qaylisid. Laakiin qofkaan ma ku qaylinayo, caruurta hortooda xataa isku masaakiininaya, masaakiina isaga kaa dhigayaan. Aniga ma waxaan igu sameynaysaa hebel, aniga ma waxaan kaa mudan heblahay, aniga ma waxaan kaa mudan, anigana saan igu samaysan mudanahay aa lagu leeyahay. Warki dhan waxaa waaye waa lagu bedelayaa. Nooc ka mid ah waaye ee ciyaartay adeegsadaan. Saas daraadeeda ciyaalkiina haddii caruur aa isku dhasheen, si walba ee ma qurux badna caruurta hortooda in lagu doodo, laakiin mararka qaar way ku geersiinayaan, way ku badayaan in caruurta hortooda aad ku qaylisid. Caruurtiina waxay umaleynayaan qofkii daalimka ahaay, haddii aabbaha uu yahay amba hooyada ay tahay, qofkaas ayay la safanayaan, ay u malaynayaan qofka malaa'igta, qofka kalena inuu yahay qofka sharta guriga ka wada ayay u malaynayaan, mana kaa rumaysanayaan. Aabba waa noocaas, amba haddii hooyada ay tahay, hooya waa noocaas, ma rumaysanayaan. Waa indhahooda waxay ku arkaan, indhahooda waxay ku arkaan qof degan, indhahooda waxay ku arkaan qof aan carooneynin ayay arkaan. Laakiin qofkan hoosuu wax kasoo taataawanooya, hoosoo wax kasoo gugubooya, mala arkaayo. Markuu wax soo gugubo, soo gugubo, Waxaa la arkaa qaaci qaaci hal mar bul, adiga waa qofka qarxanaya, qarxile loo jeedaa. Dabka yaa soo babiyey, yaa dhuxusho soo saaray, ma la arkooyo. Marka noocaasayto ay kuwa qarsoon aaday u shar badan yihiin. Wayna adag tahay, wayna adag tahay inaad ogaatid malaa'iga isay kaa dhigayaan. Haddaad ka gungaartid oo tiraahid bes waaye, aniga waa kaa gungaaray, nolosheedana marab inaad ku jirtid, haddii aad tiraahid, waxay bilaabayaan argoosi, argoosi cajiib. Ayagoo dhan qarsoon iyo kan banaanka yaalaba argoosi way yaqaanaan, wayna kaa argoosanayaan. Mar walba markaad kala tegaysiina, nafsiyan, jasmiyan, caqliyan diyaar waa inay ahaatid, ay kaa go-an tahay oo aadan cabsanin oo aadan labalabeenin, ay kaa go-an tahay. Waa inaad adoon diyaar ahayn, waxaa waaye qofkaas ma ka gungaari kartid, mana ka tegi kartid. Markaad diyaar tahay ka gungaar, haddii kaleento waxaa waaye dhibaata aa la kulmaysaa. Marka aad ka gungaaraysid waa mar aad diyaar garoowdid. Mar walbana waa idin xasuusiya, haddii xaaskaaga ay tahay dadkaas, haddii seygaaga oo yahay, ka hor inta aadan ka gungaarin waxyaabaha muhiimka ku ah ee guriga ku yaalo xafido. Kaar bangi ha ahaado, lacagaad leedahay ha ahaato, waraaqado muhiim ku ah, dahaba ku ahaado, wax walba adiga aad leedahay way xadaayaan, way xadaayaan, waxba ma dhaafayaan. Dabeecadahooda waay. Inaad la yaabtidaa laga yaabaa qofkaaneed ma wax xadaaya, way xadaayaan markay imaato ama ay ogaadaan inaad kala tegaysiin. Marka adoon diyaar ahayn ha isugu sheegin. Si walba tan todobaad oo u carootid ma caroonayaan, waayo gudahooda way ka faraxsan yihiin heerka adiga ay ku gaarsiiyeen. Mar walba adiga ku caraysiiyaan, gudahooda aaday u faraxsan yihiin, oo ah naftaada inaadan xakameyn karin, oo ay kuu soo jiideen dhinacooda, oo ay ku geliyeen xuduudoodii, oo ay kaa dhigeen sidoodoo kaleento. Mar walba ood carootid ay kaa caraysiyaan, aaday u farxayaan, ma qoslaayaan. Goosgadaalkii qoslaaka adi ma dareemaysid. Marka oo ismaskiininaya qofka ama ismaskiininaysa ku dhees, aniga saama kaa mudanaha, aniga saa, adigan aad aad u caraysantahay, ayaga way faraxsan yihiin. Farxadooda ma la qiyaasi karo, waayo waxay ku guuleysteen in ay ku jiidaan dhinacooda, in falcelin xun sidoodoo kaleenta aad bixisid ayay ku guuleysteen. Marka aaday u farxayaan mar walba ay ku caraysiyaan, mar walba ay farxadda kaa qaadaan, ayaga way ku farxayaan, wayna ku raaxaysanayaan. Ilaahayna shartooda Allah naga qabto, ilaahayna nolosheena ma soo geliyo. Haddii ay ku jiraanna waxaa waa Ilaahay salaam iyo nabad Allah ugu bixiyo biidnillahi alkariim, leanno xal kaleento male. Si walba si walba waa lagu daalayaa, xal kaleento malahan runta markii laga hadlaayo. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaligaad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.